Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Xaarxaarka oo u dhow degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, qiyaastiina 8 kilomitir u jirta degmada. Sida aad gadaashiidaad ka aragtaan, halkan waxaa ka socdo dhismaha markas loogu magac diray Markaska Imaamu Khasaali. Waxaana loogu talagalay markaskan in lagu xanaaneeyo agoonta shuhadadii ku baxay gacanta khawaarijka. Markaskan dhismihiisa waxaa gacanta ku haya caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Samatar, oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maanta halkan waxaa soo booqday xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo wafdiga xildhibaanada la socday qaar ka mid ah mashaa'ikhda ku nool gobolkan. Waxay soo kormeereen qaabka u socda dhismaha, wuxuuna shiiqa faahfaahin oo ka bixiyey in dhismaha oo u baahan yahay in lagu garab siiyo, maadaama lacag la'aan awgiis oo u taagan yahay dhismaha markaskan loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoonta shuhadadii Alleha u naxariistee ku baxay gacanta khawaarijta. Waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mashaa'ikhda. Waxay dhammaan si isku mid ah u ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ugu nool yihiin in ay soo garab istaagaan dhismaha markaskan.
Galabta Ilaahi subxaana wa tacaala mahad kale isugu kaya keenay kolleejka Imaamu Khasaali ee laga dhisaya magaalada Gaalkacyo duleedkeeda Xaarxaar. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaadna inaan u mahadceliyo shiiqii abaabulkan waday, Sheekh Axmed Samatar. Kolleejkana ogtihidiin muddada hadda la waday in lagu talagalay dadka agoonta ee danyarta ah, weliba dadkii ku baaba'ay dagaalada khawaarijta ilmahoodii loogu talagalay. Dadkii muslimiinta ah halkan soo gaarsiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan ka abaalmariyo. Meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Kuleejka waa ujeedaan maanta meeshuu marayo. Akhyaarin, waxaan rabnaa galabta u nimidnaan dadka muslimiinta muxsiniinta. Wuxuu kuleejka ka dhiman safiitadii, rinjigii, daydkii iyo masquulihii. Walaalayaal, kuwii hore intaan wax u geystana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u horumarsadeen. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuh." Waxay anfar hore u horumarsadeen waa leeyihiin. Annagoo xildhibaanada galabta meesha waxaan u nimid inaan muslimiinta ugu baaqno inay gacan ka geystaan dhamaystirkeeda.
Galabtay waxaan joognaa markiska weyn ama kuleejka weyn ee Imaamul Ghazaali oo loogu talagalay agoonta iyo dadka danyarta ah, gaar ahaan dadka shuhadada ah oo khawaarijta dagaalkeeda gala, agoomaha ka soo hara in lagu badbaadsho oo loogu kaalmeeyo loogu talagalay. Waxaana la jooga Sheekh Axmed Samatar Jaamac Yare oo hoggaan ka ahaa inuu hirgalo kuleejkan oo aad arkaysaan intii badnayd inay hirgashay oo guri weyn uu dhisan yahay meeshaana qurux badan. Marka hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ah ee ka soo qayb qaatay, ee wax la baxay, ee Ilaahay ka gatay badeecada. Ilaahay badeecadiisu waa jannada. Uga gatay inay agoomaha iyo dadka shuhadada carruurtooda iyo masaakiinta aan iska bixin karin oo waxba heli karin inay meeshaan wax ku bartaan. Dadkii muxsiniinta wax kula baxay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ka codsado, walaalayaal, waxaa ka haray wax yar. Waxaa meeshaan hadda ugu daran, baahimo dhammaatee, waxa ugu daran waxa weeye daydkii iyo musqulihii iyo meeshii carruurta wax loogu karin lahaa, jikadii iyo meelihii lamid aha, xamaamkii iyo maaragtay meeshii ay ku nasan lahaayeen iyo meeshay banooniga ku cayaari lahaayeen iyo wixii oo dhan iyo wiifowgii iyo wixii oo dhanna waa dhiman yihin. Marka insha Allahu tacaalaa shaykhu wuu didaalay, dadkii wax la baxna waa didaaleen. Mar kale iyo mar kale waxaan codsanaynaa walaalaha ka soo qayb qaatay iyo kuwii aan ka soo qayb qaadan muxsiniintaaba, war wax la baxa oo dhammaystira.
Marka u horeysa, Ilaahay subxaana qaadir ama hadda iska leh oo meeshaan galabtay nuskusaay kulmiyey. Meeshaan waxaa la yidhaha madarasada Imaam Khasaali baa la yidhahdaa. Muddo badan, dhowr jeer anigu telefishinada iyo idaacadaha waa ka daawaday. Markaan ka hor waa markii labaad oo anigu aan imaado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Galmudug oo nagala soo qayb galay iyo sheekhaygii Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Samatar baan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay intii muslimiinta oo hore wax ula baxday, Ilaahay subxaana qaadira bedel kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Akoonkii a ka soo bixiseen lacagtaas, intaas intaas sujuudiga a ku bixiseen, waxaan leeyahay bedel labaad Ilaahay subxaana qaadir ha idin bedelo. Inta kale oo dhimanna waxaan leeyahay walaalayaalow, ay kula tali lahaa ka soo gaara. Waxaa ka dhiman sida ay xildhibaanadu u sheegeen iyo shiiqa iyo waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaa ka maqan safiitadii iyo daydkii iyo masqulihii iyo meeshii kale oo fagaaga ahaa oo dadku wax lagu bari lahaa ama ay ku caweysimi lahaa, intaasaa ka dhiman. Waa wax yar baan leenahay. Cos waxaan ka nahay inaan kuwii hore ku dayataan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa adduun iyo aakhira waa kala badan tahay. Hal falis oo aa meel a ku bixisid waxaa kaaga fiican $1 aa ku dhigatid oo madarasadan agoonta iyo dadkii shuhadada ku baaba'ay oo Al-Shabaab ku laayeen oo lagu talagalay in wax lagu baro. Waxaan dhihi lahaa dhowr sifa idiin gelaysaa sadaqada kuwii la baxayna Ilaahay subxaana qaadira kheyr ha siiyo. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inaad sida u dhaqsiyaha badan ugu soo dadaashaan.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xaarxaarka, gobolka Mudug.